Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya kana qaybgalay tartankii madaxtinimada Soomaaliya ee sanadkii 2012-ka ayaa shir jaraa'id oo maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Nairobi waxa uu kaga hadlay muushinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya ee xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ay dhowaan u gudbiyeen guddoonka sare ee golaha shacabka. Siyaasigan ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dalku galay dib u dhac badan, isagoona madaxweynaha sidan kula taliyey.
Nasiixadan kuu soo jeedinaya waxa weeye, sidii madaxweynihii adiga kaa horeeyey oo Cabdullaahi Yuusuf uu yeelay markii uu gartay mas-uuliyaddii ummadda uu qaaday inuu ka soo bixi kari waayey caqabado badan awgeed, inuu istiqaalo bixiyey. Waad og tahay, nin kaa weyn buu ahaa, kaa cilmi badan, kaa khibrad badan, kursigana kaa jecel, laakiin wuxuu gartay wixii mar hadday socon weyday ummadda Soomaaliyeedna uusan magaranaysaa wixii loo igmaday oo laga filayey haddii laga waayey inuu istiqaalo bixiyo. Nasiixadan ku siinaya waxa weeye oo adiga wanaag ku ah adduun iyo aakhiraba in aad adiguna istiqaalo bixiso oo aadan hor imaan xildhibaano kaa xayuuba xilkii lagu dhiibay. Sharaf wanaag bay kuu tahay, waxayna ku noqonaysaa kafaaro wixii dembiya oo aad gashay si toosa iyo ma garanaysaa muxuu ahayte ee mid dadbanba kafaaray kuu noqonaysaa oo sidii kuwii hore loo cafiyey ayaa lagu cafinaya. Haddaadse madax adkaato oo aad ku adkaysato inaad muxuu ahayte silaca iyo saxariirta ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku jirto inaad ku sii wado, dee waxay la tahay waxa weeye seefta soofaysan ee Soomaaliyeed ayaa ku qaadi doonta, wax dantaadana ma aha. Nasiixada iyada ah adaan kuu soo gudbinayaa. Muddo 3 sano ah waa kugu filan tahay wixii aad soo martay adoo og, ummadda Soomaaliyeedna waxay soo martay adigoo og, adduunyadii maanta iyo Soomaaliba waa kaa dharagsan tahay adiga iyo maamulkaagaba. Taa waxa weeye nasiixa adiga aan ku siinayo weeye.
Dhinaca kale, siyaasigan ayaa baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay qaataan go'aan wax ku oola oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyadda aad u dhiibteen qofka shaqaalaha ah oo adeegaha ah, madaxweyne waa adeega shacab weeye, idinkaa ka qaadi kara, idinkaa u dhiibay, dhibta idinkaa keenay. Ummadda Soomaaliyeed maanta halbowlaha go'an, halbowlahaasi go'anna maanta wuxuu u baahan yahay dhiigooda in la badbaadiyo oo dhiigooda la qabto oo silaca ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo. Haddaba waxa weeye hawshaas ku xilqaanteen oo ah inaad mooshin keenteen, dee waxa weeye waxay noqonaysaa inaad ka dhabaysaan oo mas-uuliyaddiina aad qaadaan. Haddaad qaadi weydaan oo muxuu ahayte sidii hore u dhici jirtay ay u dhacdo in magaranaysaa laydinka furo oo muxuu ahayte aad sii ogolaataan ummadda Soomaaliyeed halbowlaha go'an inaad dhiigooda celin kari weydaan, hadda idinkuna waxaad qaadi doonta seef soofaysan oo shacabku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa waxa weeye oo xusuusinayaa, si looga baxo dhibaatada maanta aynu ku jirro, horta waa inay Ilaahay u toobad keennaa, inaynu qiro inaynu dambiilayaal nahay, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadda jooga, kuwa maanta nool. Fursadda aan haysanaa waxa weeye toobad weeye.